Qoysas badan oo lasoo wacay oo la dhahay gaari barta sida gaariga loo wado, si markii qurbaha ay aadaan ay gaarigooda ayaga shaqsi ahaantooda u kaxaystaan ama ay ku shaqaystaan. Marka sidaas ayaa loo sheegay siduu dhaqsiyaha badan in la qaadi doono, ee rajadooda meel fiican ay tahay inay bartaan siduu dhaqsiyaha badan gaari ama darawalnimada ama tagsida ama tagaasiga sida loo wado. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ka joogtay, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah mawduucan wuxuu ku saabsan yahay warar aad u farxad badan, wararkaasoo ku saabsan arrimaha u dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Insha Allah ayaa ka bogan doontiin wararkii oo dhammaystiran. La soco muuqaalka. Haddii horaan aad joogtay, walaal, waxaa kaa codsanaya subscribe-ta. Haddii horaan noo joogtay, like noo saar, noo share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta hanaga baqaylin. Waana ku mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Marka insha Allah ku bilaabo. Dad ayaa lasoo wacay, qoysas. Waxaana soo wacay wax kale ma ahan, waa dadka Group 5 Canada ayaa lasoo wacay. Dadka qaar oo dadka usoo doodayay ama wax usoo xareeyay oo joogaan wadanka Maraykanka, wadanka Canada joogaan ayaa dadkooda lasoo xiriiray. Waxay dhaheen kiiskiina waa dadka caafimaadka mari doona mar dhow, caafimaad mari doona, iyo dad qaar caafimaad horaa maray oo fly la sugaayey ayaa lasoo wacay. Waxaa la dhahay marka wixiina kiiskiin waa diyaar, sida dhaqsiyaha badan ayaa nila soo qaadi doonaa muddadeeda ku dhiman. Marka barta sida gaari loo wado, baro sida gaari loo wado ama taxi si loo wado inaad baratiin waa muhiim. Marka dhowta meesha magaalada imaatid inaad ku shaqaysatiin ayaa la rabaa. Sidoo kale meesha marka aad tagtid, meesha qaxootiga oo taxi aad kiraysanaysa ama taxi la'aan aad iska lugeynaysa ma ahan. Meesha waxaa shaqadaada waxaa ku aadaysa gaari. Mar walba inaad gaari muhiim aa u tahay inaad gaari sida loo kaxeeyo aad barato. Marka waa qasab inaad barato. Hadhowt marka aad tagto, waqti wuxuu kaa dhumayaa inaad barato. Si aad hadhowt waqti kaa dhumin, hadhowt wax yar leh inaa lagu daraa fiican. Inta kale xirfad intaa barto, hadhowta sharciyada xag iyo sharciyada isku mid maahan. Sharciyada iyo waxyaaba yar yar kaa dhiman lagu kabayaa, muddo yaroo kooban ayaad ku dhamaysanaysaa. Marka maadaama saasay tahay, marka barta ayaa waa loo sii sheegay. Marka dadka asxaabtooda inta jooga waa loo sheegay. Marka ayka rajadooda aad ay u fiican tahay. Haddana waxay bilaabeen sida gaari wadow ayay bilaabeen. Alxamdulillah, ilahina waa u fududeeyo. Marka insha Allah dadka walaaladeeda kale oo buufiska sugaayo, haddii aad GVA sugaysid, haddii INS sugaysid, haddii caafimaad sugaysid, haddii Yurub ay tahay, meel alle meesha haddii buufis ama aad rajo ka qabto, waxaan kaa codsanayaa ama kiso kugu baaqayaa, aan kugu baaqayaa inaad baratid gaari wadow. Gaariga wat sida gaari loo wada baro, because dan ayaa hadhow dan ayaa kugu jirto. Marka magaalooyinka qurbaha hadda aadid, qurbaha haddii aadid, marka qof walba gaari ayuu wataa. Qiiq adi ilmahaada ku qaadan, jiiq adi ilmahaada, jiiq iyo xaaskaada, jiiq, cidna ma baryaysid. Laakiin markaa dhahdo gaari kireysana, qarash maanta gaari mkuutaana haddana. Marka waa qarash iyo wax kale haddana. Marka waxaa fiican inaad gaariga xirfadeeda barta. Dhalinyarada ka faa'iidaysta, odayaalka iyo duqaalka waxaa la dhahay, laakiin dadka da'dooda oo ka hooseysa 40 ilaa iyo wixii ka dambeysa, dhalinyaro leh loo xisaabiyaay. Rag iyo dumarba gaariga barta, taksiga barta. Haddaba fursad ayaa haystiin. Hadhowta waxyaabaha kaa dhiman sharciyada xaggeeda iyo wadooyinka taraafikada iyo shuruudaha kale marka xaggeeda ka baranay iyo waxyaabaha kaa dhiman, hadhowta xagga ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Taas lur ma lahan. Laakiin hadda waa inaad dhexda dhuuqjisataa, aad gaari wadow barataa. Marka fursaddaas ayaan igu baaqaya dhammaan asxaabta aan jeclahay. Wax walba oo dantiina ah mar walba waan igu wadaagay insha Allah. Idinkana dhammaan asxaabta, nin walba muraad leeyahay, muraadkiisa Ilaahay oo sahlo. Dad badan ayaa walaalaheena qurbaha niyad ku hayo inay baxaan si ay dalkooda, dadkooda iyo shakhsi ahaantooda wax isku qabtaan. Marka arrintaasna ma xumo. Marka walaaladeed waxaan ugu baaqayaa, ugu duceynayaa nin walba inuu muraadkiisa sahlo. Ilaa aan isku duceyno insha Allah, aan iscafino. Marka insha Allah nin walbana hala isku duceeyo, qalbiga hala isku furo. Marka wadan gaala loo jiyo, wadan gaala iska dhib badan yahay. Ilaahay gaalada shartooda iyo xumaatooda Ilahay dhinaca marsiiyo. Nin walbana si qalbigiis wuxuu ku hayo wixii kheyr Ilaahay u sahlo. Marka sidaas ula socda. Marka dadka hadda fly sugaayo oo Maraykan ahow iyo dadka caafimaad sugaayo, haddii ha sugaysid, dhammaan gaariga ha barto. Baryahan suuqa suuq xumaa jirtaa gaarileeda, inkastoo shidaalka iska qaali yahay, gaarileeda tagsiileeda shaqaha loo yeelo si ay idinkan xirfadda aad u baratiin. Hala yar yar aa aruurinayseen. Marka gaarileeda hala siiyo bal yar yar, maalinba maalinba hala yar baro, maalinba hala yar baro. Marka dambe si xirfadaas hadhowta aa uga shaqaysta insha Allah. Fadlan muuqaal gabagabo ayaan maraynaa. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan Qaxootiga Dhadhaab Channel subscribe noo saar, waa haddii horaan noo saarin. Like noo saar, noo share garay. Haddii horaan nala joogtana, like-ta besaa nugu filan, noona share garay, dad badan gaarsii muuqaalkan. Talada wanaagsan oo Maxamed Daacad nila wadaagay dadka ayaa u baahan walaaladiina sida oo kale. Haddii aad ka faa'idaysto, waxaan kaa codsan inaad share garaysid meelaha baraha bulshada, social media, WhatsApp, Facebook, dhammaan isticmaala insha Allah. Dhalinyaro badan ayaa la shaqeeyaan oo muuqaalada ii share gareen ay tan. Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo insha Allah.
Nin walbo ninkii walaalkiisa asxaan u falo, Ilaahay ayaa ogsan, insha Allah. Ilaahay ayaa ajir iyo xasanaadkaa siinaya, waana.